Guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee Somaliland ayaa maanta fadhi ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada Somaliland waxay kaga dhawaaqeen Somaliland laga joojiyey qaadka ka yimaada waddanka Itoobiya, iyada oo ay sababtuna tahay baqdinta laga qabo in xanuunka coronavirus uu ku baaha Somaliland. Joojinta qaadka ayaa waxa ay ka bilaamaysaa, sida guddigu sheegay, maalinta Axadda ah ee bishani tahay 26-ka Abril, waxayna ku eg tahay 2 cisho ka hor maalinta ciidda Soonfureed. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo guddigan isagu guddoomiye ka ah ayaa go'aankaasi ku dhawaaqay.
Qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26 ilaa 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland lagaga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan. Runtii waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda kii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso, nuucuu doono ahaadee dalka soo gelinayso, waxaad ku amran yihiin ama la farayaa in gaadiidka iyo jaadka, gaadiidkana hanti qaran yaho ay la wareegaan, jaadkana maalintaa laga bilaabay in la gubo oo aana dalka ku soo gelin, sharci darro ku soo gelin, sharcigaa la horgeyn doonaa.
Joojinta qaadka ee Somaliland ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay markii ugu horraysay ee muddo ku dhow 30 sanno Somaliland go'aankan oo kale ay qaadka ka qaadato. Dhibaatooyinka dhinaca caafimaadka ee haatan laga baqa qabo inuu ku fido coronavirus Somaliland ayaa dad badani waxay hore u soo jeedin jireen in qaadka lagu daro oo la joojiyo. Waxaase muuqata in qaadka joojintiisu ay tahay mid kumeel gaadh ah oo muddo 25 cisho ah uu dalka ka maqnaan doono, iyadoo dadka qaarna tilmaamayaan in maadaama bisha Rabadaan inta badan dadku maalintii sooman yihiin, qaadka habeenkii inta cuntaana ay aad u yaraan jirtay, in lagu beegay joojintiisa. Cabdilaahi Jaamac, BBC, Hargeysa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Jaamac oo warbixintaasi nala socodsiinayey.